Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilmaa yaa caliimu lxakiim. Walxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarak fiih. Walaalaha ku xiran channelkeena, meel walbood joogtaa, nabad, caafimaad iyo farxad ayaa idiin rajeynayaa. Kusoo dhawaada channelkeena haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa saddex qof oo salaada aan laga aqbalin. Salaad aad dadaal iyo waqti gelisay oo haddana wax ajir ah aan lagaa siinin waa khasaare inteeda la eg. Salaada waa waxa qofka hadday u hagaagto uu badbaadayo, hadday ka xumaatana uu halaagsamayo. Saddexdan camal ee keeni karo in salaadaada aan la aqbalin ayaan muuqaalkan ku baran doonaa si aan iskaga ilaalino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu salaadeena noo aqbalo. Xadiid ku jira Ibni Maajah, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: Thalaaatun laa turfac lahum salaatuhum fowqa ru'uusihim shibra. Saddex qof salaadooda madaxooda kor uma dhaafto. Qofka ugu horeeya wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: rajulun ama qowma wahum lahu kaarihuun. Waa qof masaajid imaam ka ah oo dadka tujiyo, laakiin dadka uu tujinaya aysan jeclayn. Qofka imaamka ah waa inuu ilaaliyaa dadka qalbiyadooda. Haddii uu dareemo in aysan ku faraxsanayna, booskaas waa inuu banneeyaa. Waayo masaajidka kama mid noqon karo meelaha la iskugu xoog sheegto. Anigaa dhisay iyo anigaa mas-uul ka ah midna kama shaqeyso. Xitaa haddii aad adiga dhistay, Ilaahay baa leh, adiga ma lihid. Waxaa kuu muhiim ah waa salaadaada. Haddii lagu yiri salaada lagaama aqbalayana, wax kale ood u dhimato meeshaas ma yaalaan. Lambarka labaad, wamra'atan baatat wa zawjaha calayha saaqitun. Waa haweeney xaas ah oo ninkeeda uu u careysan yahay. Xanaaqa laga hadlayo waa marka lagaa gar leeyahay, si kasta ha ku imaato, mar uun adiga aad khaladka leedahay, haddana aad kusii indha adag tahay. Isdabaalinta la iska daayo, salaadiiba hadday sheekada gashay way adkaatay. Lambarka saddexaad, wa akhwaani mutasaarimaan. Waa walaalo is haysta, yacni cuqdad isku hayo. Inta ay caradaas dhexdooda taalo, salaadooda Ilaahay ma aqbalo. Walaalaha isku uurka kasoo baxay oo keliya lagama hadlaayo, muslimiinta oo dhan waa walaalo. Qofka qofka kale ee walaalkiisa u caraysan ama cuqdada u hayo waxay keentaa in salaadiisa laga aqbali waayo. Isbuuca camalka la sameeyo, Khamiista iyo Isniinta ayaa Ilaahay loo bandhigaa. Qof kasta oo aan Ilaahay u shirki yeelinna wuu cafiyaa oo dembigiisa wuu u dhaafaa. Laakiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, laba qof Ilaahay wuxuu dhahaa: andira haadayni xataa yastalixa. Labadan dibdhiga inta ay ka heshiinayaan, yacni waxay ka qadayaan dembi dhaafkaas isbuuc kasta dadka loo sameeyo. Saddexdan arrimood waa inaan iska ilaalinaa. Haddii lagu yidhi salaada lagama aqbalayo, ma u malaynaysaa in ducada laga aqbalayo? Sababtoo ah salaada waa furaha albaabada wanaagga. Hadday salaada kaa xumaatana, waxyaabo badan ayaa kaa xumaanayo. Waxaan aad ugu badannahay qodobka ugu dambeeya ee saddexaad ee dadka isku caraysan. Dadka ku dhibaateeyay oo aad uurka xumo ugu haysaa waxay keenaysaa in salaada laga aqbali waayo. Cid kasta iska cafi oo Ilaahay dartiis ku daa, markaas ayay albaaba kuu furmayaan oo salaada iyo ducadaba laga aqbali doonaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame maal iyo owlaad midna waxba ma tareyso ilaa qof qalbi saliim ah la imaaday baa badbaadi doono. Qalbiga saliimka ah ee maalinkaas ku badbaadin doono waa kan maanta aad haysatay, cuqdada ka saar. Badanaa dad markay iska soo horbaxaan wejiga kala dadbaayo. Gabar heblaayadii xamatay uurka xumo ugu hayso, nin hebelkii dulmiyey ama kii berigii u geystay dhaca, markuu hadalkiisa lasoo qaadoba si kala noqonayo. Waxaasoo dhan dadka waa inay iska saaraan. Wixii kugu dhacay Ilaahay baa kuu qadaray, horay uga soco oo ummadda cafi, markaas ayaad adigana guul gaari doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.